Gudoomiyaha garabka dhallinyarada heer qaran ee xisbiga Wadani, Maxamed Sidiiq Cabdilaahi Dhamme, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey degmada Qoyta oo 20 kilomitir u jirta magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaana soo dhoweyntani ka qayb qaadanayay mas-uuliyiinta heer gobol ee xisbiga Wadani iyo sidoo kale taageerayaasha kala duwan ee xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer oo ruuxayay calanka astaanta u ah xisbiga Wadani. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiinta gobolka Togdheer ee xisbiga Wadani oo soo dhoweeyey wafdigan uu hogaaminayo gudoomiyaha garabka dhallinyarada heer qaran ee xisbiga Wadani.
Halkan waxaanu ku soo dhoweynaynaa maanta magaalada degmada Qoyta ee duleedka magaalada Burco garabkii dhallinyarada heer qaran xisbiga Waddani, guddoomiyihii, xoghayihii iyo garabadii kale, xoghayihii isna maaliyadda. Dhammaan waxaan filayaa in aanay loo kala hadhin maanta, iyagoo baryahanba ku howlan inay gobollada Somaliland oo dhan ku maraan socdaal iyo indheindheyn iyo dirdirgelin. Halkan baynu ku soo dhoweynaynaa. Waxaanu leenahay soo dhowaada, soo dhowaada baan leenahay, ku soo dhowaada gobolkii Togdheer.
Halkani waa Qoyta. Waxaan maanta oo dhan milicda u taagnayn inaannu madaxdayada heer qaran aanu ku soo dhoweyno farxad, qalbi furan, gacmo furan. Ku soo dhowaada gobolkii Togdheer, xusbigii gobolka, hadday tahay madaxdii, hadday tahay guddigii xusbiga ee gobolka, hadday tahay taageerayaashii, aad baan idiin soo dhowaynaynaa.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha garabka dhallinyarada xisbiga Wadani ee heer qaran iyo xubnihii ku wehelinayay safarkiisa oo ka mahad celiyey soo dhoweyntan ballaadhan ee lagu qaabilay.
Marka hore waxaan u mahad celinayaa garabka dhallinyarada gobolka Togdheer hoggaankiisa, garabka haweenka gobolka Togdheer guddoomiyaheega Laki iyo hoggaanka kale jooga, garabyada dhallinyarada iyo hablaha iyo wiilasha la soo dhoweeyey, hoggaanka guud ee gobolka Togdheer oo nagu soo dhoweeyey degmada Qoyta. Soo dhoweyntan oonu aragno inay tahay maamuus oonu ku faraxsannahay. Waxaan u soconnaa safar shaqo oo garabka dhallinyarada heer qaran ka bilaabay lugtiisii koowaad magaalada gobolka Togdheer, magaalada Burco. Safarkaasoo daaran dardargelinta howlaha dhallinyarada, maadaama doorashadii nagu soo dhowdahay, qabyatirka iyo dhisidda qaybaha dhismayaasha degmooyinka, laamaha iyo gobollada u baahan garabyada ee aan weli la dhisin iyo kuwii jiray, koruqaadidooda iyo habayntooda iyo hagaajintooda. Waxaanu caawana kala qayb gelaynaa garabka dhallinyarada Togdheer qorshe barnaamij ballaadhan oo ka dhici doona Deera Hotel, kaasoo la idhaahdo doorka dhallinyarada iyo xisbiga Waddani, oo lagu soo bandhigayo qabyo qoraalkii barnaamijkii la dhammaystiray ee xisbiga tiirkiisii dhallinyarada, kaas oonu la wadaagayno dhallinyarada aqoon-yahanka Burco. Barnaamijka xisbiga Waddani waa barnaamij daafuran, waa barnaamij wax ku darsi, kaabid, kobcin, kadoodid iyo kordhinba u baahan, waana barnaamij loogu talagalay dhallinyaradu inay saamayn ku yeelato, sidooda ugu darsadaan aragtidooda, aqoontooda iyo fikradahoodaba. Waxaynu dareemaynaa Somaliland inay tahay maalintii dhallinyarada. Xisbiga Waddanina wuxuu asxaabta kale kaga soocan yahay waa xisbi dhallinyaro, waa xisbiga aad arkaysaan dhallinyaradiisa, hoggaankiisa iyo qaabdhismeedkiisaba sida uga muuqdaan. Taasina waxay muujin doontaa inaynu taasina waxay calaamad iyo tusaale u tahay, haddii Ilaahay qadaro, dhismaha dowladda xukuumadda markuu noqdo xisbiga Waddani inaynu qayb lewax ka noqon doono. Inkastoo aanay hadiyad ahayn, ay tahay halgan in dhallinyaradu ay muuqato, qabato manaasiib sare, haddana waxaynu u baahannahay dhallinyar ahaan inaynu awooddeenna iyo aqoonteenna aynu isku barbar taagno xisbiga Waddani.
Quruxda badan gobolka Togdheer iyo degmada Qoyta sida lagu soo dhoweeyey, annagoo ah wafdi ka kooban guddoomiyihii garabka dhallinyarta heer qaran Maxamed Sidiiq Cabdilaahi, xogayihii garabka dhallinyarta Aftax Siciid iyo khasnajigii Filsan Cabdiraxmaan. Aad iyo aad intaad na sugayseen iyo sidaad noo soo dhoweyseen shucuurteedana ma dabeeto marka ma soo koobi karno. Waxaan ku soo dhawaajinayaa.
Haldoorka iyo aqoonyahanka dhallinyarada gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiinta gobolka ee xisbiga Waddani ee sida ballaaran lagu soo dhoweeyey degmada Qoyta. Waxaan u soconnaa, annagoo ah hoggaankii garabka dhallinyarada xisbiga Waddani, brograam weyn oo ballaadhan oo ah doorka dhallinyarada iyo xisbiga Waddani oo habeen dambe caawa ka dhici doona magaalada Burco. Waxaan u soconnaa dardargelinta iyo howlaha dhallinyarada iyo guud ahaan xisbigaba. Xisbiga Waddani waxaanu la soconnaa inuu yahay xisbigii dhallinyarada. Sidaa aad ka wada muuqataan, waxaynu filaynaa xisbiga inaynu ka howlgalno howlihiisa iyo arrimihiisa, insha Allahu.
Khaliil Barraawraan, shabakada caalamiga ee Burco Online, magaalada Burco.